Halkan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Madaxweyne Qoorqoor oo saacadaha soo socda la sugayo inuu shaaciyo liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee Galmudug. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo beeniyey inuu ka tanaasulo u tartamida xilka madaxweynaha. Dagaal u dhexeeya ciidamada AMISOM ee Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlayay arrimaha maaliyadda uu martigelinaya dalka Burundi. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Koonfur Galbeed oo loo tababarayo sugidda amniga doorashooyinka. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo howlgal ka fuliyey magaalada Jowhar. Qodobadaasi weliba qodobkii arrimaha dibadda, Madaxweyne Joe Biden oo guddoomiyaha gobolka New York sheegay in shaqada laga fariisinayo kadib eedeemo waaweyn oo loo soo jeediyey. Intaasi waxay ayeen qodobada ugu waaweyn ee warkeena. Markaana warkeenii oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa beeniyey inuu ka tanaasulay u tartamidda xilka madaxweynaha. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Canshuur.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa ka hadlay warar dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka, kuwaasi oo sheegayay inuu ka haray tartanka xilka madaxweynaha islamarkaana uu u tanaasulay musharax kale. Shariif ayaa warkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay, waxaana uu shaaca ka qaaday inuu aaminsan yahay dimuqraadiyadda iyo in la galo tartan xor ah. Musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale xusay inuu dadaal soo geliyo dalka uuna ka qaybgelayo doorashada soo socota ee madaxweynaha. Waxaan had iyo goor aaminsanahay dimuqraadiyadda iyo in la galo tartan xor ah ku salaysan aragti siyaasadeed ee isbahaysi, taasi oo aan waqti soo gelinay welina aan u taaganahay, ayuu qoraalkiisa uu ku yidhi madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu meesha uu ka saaray inuu jiro heshiis ay waxgaradka beelaha Mudulood ay ku gaareen inay isku tanaasulaan musharaxiinta qaar ee u tartamaya xilka madaxweynaha. Sidaasi darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo inaysan waxba ka jirin wararka ku saabsan shir ay yeesheen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Mudulood oo lagu gaaray heshiis isku tanaasul ah oo la dhexdhigay musharaxiinta qaar, ayuu mar kale yidhi Sheekh Shariif. Dhawaqa kasoo yeeray Sheekh Shariif ayaa meesha ka saaraya hadalhayn qabsatay baraha bulshada ee ku aadaneyd in musharaxiinta Mudulood ay isku tanaasuleen. Si kastaba hadalkan wuxuu kasoo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana haatan lagu guda jiro xilli doorasho, iyada oo la bilaabay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka.
Dagaal u dhexeeyay ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waxaa warkaasi la diyaara Cabdiqaadir Jakaarta.
Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamada ka tirsan kuwa Kenya oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab ay dhowr jiha ka weerareen saldhigga ciidamada Kenya ku leeyihiin degmada Ceelwaaq, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Waxaana qaar ka mid ah dadka ku nool degmadaasi Ceelwaaq ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, isla markaana rasaasta qaarkood ay kusoo dhacaysay xaafadaha degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Wararka la helay ayaa sheegay inuu jiro khasaare dhaawac ah oo ka dhashay dagaalka, ha yeeshee saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan degmadaasi Ceelwaaq ay sheegeen in dagaalka khasaare lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa waxaa intay ku darayaa in maanta ciidamada Kenya iyo kuwa daraawiisha Jubbaland ay halkaas ka wadaan lagaga ciidan, waxaana degmada Ceelwaaq ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolka Gedo. Waxaana dagaalka uu kusoo aadayaa xilli dhowr jeer weeraro jidgal ah ee Al-Shabaab ka geystay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, dagaal culusna uu dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaas geysay.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir looga hadlaya arrimaha maaliyadda uu martigelinaya dalka Burundi. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa aaladda fogaan aragga ah waxa uu uga qayb galay shirka wasiirada maaliyadda ee dalalka Afrika, Bangiga Adduunka ee IMF. Shirka ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha soo kabashada dhaqaalaha iyo la jaanqaadida horumarka dijitaalka ah amaba habka casriga ah ee adduunka, maadaama Soomaaliya ay kamid tahay dalalka kasoo kabanaya burburka dhaqaale ee dalka la dhacay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in ka qaybgalka shirkan uu muhiim u ahaa horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha ee Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, Wasiir Beyle ayaa waxa uga mahad celiyey dowladda Burundi shirkan maanta ay martigelisay si looga hadlo soo kabshashada iyo sidoo kale horumarka qaaditaanka dhanka dhaqaalaha ee wadamada Afrika ay ku tallaabsadeen, oo xilligaani wadamada badankooda oo COVID-19 ay la daaladhacayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxa ay sheegtay in ay wado dadaalo ku saabsan sidii loo cafin lahaa deymaha, waxaana jira dalal dhowr ah oo deymaha ka cafiyey Soomaaliya iyo kuwo badan oo la qorsheynayo in ay haatan ka cafiyaan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo ka fuliyey magaalada Jowhar. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaysa Raxme Maxamed.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya oo ay wehelinayeen kuwa Burundi oo ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa waxa ay mar kale howlgallo kala duwan ka sameeyeen xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Ciidamada oo wada jira ayaa howlgalkooda waxa ay ku baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee magaalada Jowhar ka howlgala, iyada oo sidoo kale guryaha qaar baaritaano ay ku sameynayeen. Major Tian Tusenge oo ah taliya ku-xigeenka Sector 3 ee ciidanka Burundi ayaa u mahadceliyey sida ay ula shaqeeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in labada ciidan ay u diyaarsan yihiin ilaalinta amniga doorashooyinka. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska magaalada Jowhar ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalku uu yahay sugidda amniga doorashooyinka, isla markaana howlgallada ayaa noqon doonaan kuwo sii socda. Magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ka socda howlaha diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashooyinka.
Markaana qodobadii arrimaha dibadda ee warkeena. Madaxweyne Joe Biden ayaa guddoomiyaha gobolka New York sheegay in shaqada laga fariisinayo kadib eedeymo waaweyn oo loo jeediyey. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka New York ayaa dembi ku helay guddoomiyaha gobolkaasi, kaa oo ku eedeeyey inuu faraxumeyn u geystay dumar ay shaqo wadaag ahaayeen. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaana ugu baaqay inuu iscasilo kadib markii ay soo baxday warbixinta xeer ilaaliyaha gobolka New York, waxaana sii kordhaya tirada madaxda xisbiga dimuqraadiga ah ee doonaya inuu baneeyo xafiiska. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad ka daawanaysay Risaala TV. Nabadgelyo.